Bismi illah, alxamdu lilahi, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Iiraan waxaa ka dhacay qarax aada u weyn, weliba qaraxyo isdaba jooga, iyo Israa'iil oo markiiba ka hadashay arrintaasaan isdul taagi doonaa. Waa degdeg, akhbaaraadka sidaas isu soo tarayaan. Wixii kaloo kasoo kordha inta videoga aan ku jirno ayaan insha Allah tacala soo warin doonaa. Sidaasoo kale haa, Xamaas videogii way soo bandhigtay. Videogay tiri ama waatay tiri afar ayaan tooganay. Israa'iil waa beenteeda, halay sheeganaysaa, soo maahan? Videogii akhbaartiisaan idin hayaa, waan soo daawaday, kolley lama soo bandhigi kara saad ogtihiin. Siday ahaataba akhbaarta iyo wax laga yiri aan ka hadli doonaa. China oo taagan af jooga looma adeego. Aan soo ku bilowna hal mar lahjadii Maraykanka ee Gaza oad u malaysa inay isbedeshay. Horta Trump codkiisa aan shida hal mar.
When you spoke to Prime Minister Netanyahu the other day, did that come up at all about access to humanitarian aid going into the Strip?
No, But Gaza came up, and I said, we gotta be good to Gaza. Those people are suffering. We got to be good to Gaza. We'll
Cajiib, cajiib. Bal maxay kula muuqataa? Yani wuxuu leeyahay dabcan Netanyahu ayay wada hadleen. Waxaa la weydiiyey marka wada hadalkiina ma kusoo qaadeen Gaza? Wuxuu leeyahay Gaza dhibaa haysta, dadkaasi rafaad iyo dhibaatay ku jiraan, way cabanayaan, waana dareemi karaa. Sidaasoo kale gargaarka iyo macnaha waxay u baahan yihiin dawo iyo wixii lamidka ay u baahan yihiin, wayna adag tahay gelitaankeeda, laakiin arrintaasi waa la xalinaya, hoosheedan waan ku jirnaa. Isbeddelka lahjadda siday kula tahay Maraykanka? Shalay waxay ahayd, waxaad ogtihiin, jahanamaan ku furaynaa, jaxiimaan ku furaynaa. Waxaana xaqiiq ah haa, sidii weeraradii hore u dhici jireen, duqeyntii hore u dhici jirtay ka daran oo ka daran oo ka daran in hadda wax loo wado. Bal hadda waxaa lagu tilmaamayaa si manhaji ah, yacni ciidamo sida cagaf cagaf oo kale beeraha marka la caragadinayo ayaa sidaa dhulkii Gaza loo rogaya. Dabaqyadii meelahay ka dhisnaayeen, guryihii meelahay ka dhisnaayeen ayaa sidaa loo rogaya. Macnaha marka la duqeeyo ciidamo tiro badan cagaf cagafyadooda wata ayaa sida u galaya. Inkastoo dabcan arrintaasi lagala yaaban yahay, war tuneeladan uun iska soo baxaya see wax u jiraan. Weliba tan aan ku xijino videogii Xamaas ay soo bandhigtay iyo waxa lagu arkay. Horta waxaa la arkayaa videoga ciidamo, weliba laba yani askari oo taangiga korkiisa saaran oo adiga kasoo dhexbaxay taangiga, kadibna kor intay istaagaan ayaa falartaa loogu taagaya, falartii alaabtii sambuuska. Kadib hal mar ayaa labadaba lagu dhufanaya. Isla markay sida u dhacaanba waxaa soo ordaya laba kale askari oo isku daya inuu mid kooda qaadaan, ilaa midka kale xoogaa uu dhacay. Markay soo dhacaan mid ka mid ah labadii iyo midkii kale haddana hal mar dhug. Hadda sidaasi afar ku yihiin, ogow. Arrintan falanqayaashu waxay leeyihiin horta in qofka wax tooganaya, dabcan hadda hal qof ma ahan sida muuqata, qoriga caadiyan ay isticmaalaan waxaa taqaanaan ama quul in la dhahayn umalayna sidaas inuu ahaa. Almuhim waa qori weyn oo marka dhac hal xaba ay ka dhacdo haddana midda kale la gelinayo. Waxaa meesha ka cad ay leeyihiin in afar qof ay yihiin oo ay diyaarsanayeen. Waxaa la ogyahay marka hadda kahorna waa taan ka hadalnay, falanqeyn aad aan ugu samaynay qoladan ama qofkan shiishyahanka ah inuu meeshan iska joogo, laga yaabo inuu sacad joogo, laga yaabo inuu maalin joogo, laga yaabo inuu maalmo joogo. Macnaha qofkan halkan waxa ay rajaynayaan inay imaan doonaan ama ay soo mari doonaan saraakiil. Sidaa darteed waa lagu sii diyaarinaya. Qofkaasi waa qof dhisan, tababaran oo ku sabraya meesha inuu joogo intay qaadatana ay qaadanayso. Almuhim waxaa la sugay inay ka soo baxaan dabaabadooda. Way ka soo baxeen. Maxaa ku dhacay labadaba? Weliba midaa waxaad arkaysaa sidaa inta u kago, macnaha meel xunay kaga dhacday. Midka kalena waa tuu gadoomayo, labada kalena sidaas oo kale. Almuhim videogaasi marka waxaa lagu tilmaamay hal ay ahaan jireen kowdii, waxay ka dhigeen laba qof oo hal mar laba macnaha qof tooganaya, laakiin waxay u muuqataa hadeertan in degdeg u dhacayo, afar ay yihiin. Bal videogaas haddaad daawatay maxaa kaaga baxay? Maxaase aragtay oo ka dhex aragtay videogaasi? Halkaas intaa uga bixinaa.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastooo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin Xarunta Qur-aansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, ilaa iyo shan qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay carruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Ka iibsashaduna waa mid laisku haleyn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Dugsiga Albeder Qur-aan Online oo ah dugsi lagu barto diinteena Islaamka, islamarkaana ardaygu muddo aad u kooban ku xifdiya Qur-aanka Kariimka, kuna baranaya barashada higaada afka Carabida, baranaya culumta kala duwan ee Qur-aanka Kariimka, iyadoo loo raacinaya qaybaha kala duwan ee shareecada Islaamka, ugu waaweyn yahay barashada axaadiista nebigeenna iyo weliba tafsiirka Qur-aanka Kariimka, ayaa bishan waxa uu bilaabaya fasalo cusub ee waalid adiga ilmaha geerba kow ka noqda. Dugsigan ayaa kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Qofku isaga ayaa dooranaya goortuu haleelaya, islamarkaana uu ka cilmi qaadanayo. Haddaba wixii faahfaahina waxaad haatan ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa Albada Qur-aan Online.
Dhinaca kale Chiniiska maxay leeyihiin? Aan ku xijino.
都是假消息。据我了解，中美双方并没有就关税问题进行磋商或谈。
Kolley Ma fahmi karno haba yaraatee, laakiin subtitleka waxaa ku qoran ilaan Maraykanka ma ogtahay, yani waa haddee warbaahinay haystaan, caalamka waxay doonaan ka dhaadhiciyaan, habeen iyo maalin sidaasi hee akhbaaraadka usoo tabiyaan. Waxay isku dayeen marka sida dowladaha caadiyan ay ku sameeyaan oo kale, ayagii ayaa hadlaya, dowladdii oon soo hadlin haddana ayagaa ka jawaabaya. China waxay tiri marka wax ka jir ma lahan, af jooga looma adeego, annaga nooma hadli kartaan. Ilaan waxay dhaheen wada hadalaa noo socda, waxayna u badan tahay China inay qaadato xogaa hadalkeena oo ay dib macnaha u gurato oo kale. Chiniiska waxay dhaheen wax aan dib u guranayno ma lahan, macnaha haba yaraatee annaga arrintaasi kama aanan wada hadlin Maraykanka, beenuu sheegayaa. Imisaad og tahay dowlado oo inta sidaasoo kale lagu sameeyo haddana un Maraykanka u jawaabo oo iska aamusa, ayagoo ka baqaaya haddii aad hadalka Maraykanka aad dhahdaan waa been, laga yaabo inay wax idinku dhacaan, laga yaabo inuu Maraykanka cadhoodo, sidaa darteed iska aamus. Yacni dowlado dhan ayaa loo hadlaa, Maraykanka u hadla, akhbaarada oo soo saaraa kala duwan, dowladdii oona hadlin dhac Maraykankaa soo dusinayaba. Dowladdii hadda ma aynan hadlin, ma aynan ka wada hadlin, wayna ka aamusaysaa, way ku khasban tahay sida caalamka maanta xoogga iyo kada iyo. Laakiin China waxay tiri intaa ma yeelayno, cid noo hadlaysa ma laha, Maraykanka ma aanan ka wada hadlin, dib uma guranayno, asagaa bilaabay, asagay tahay inuu ka laabto, wax ka jirana ma laha. Intaa Maraykanka halkaas aan uga baxaynaa.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Arrinta weyn ee aadka aad ku culus aan ka hadalno iyo Israa'iil maxaa kalifaya inay markiiba soo jawaabto, ay hadasho, idaacadaheedana ay sidaa u falanqeeyaan. Horta waxaa qarax ka dhacay, qaraxyadha weliba, maxaa yeele waxaad arkaysaa video ka arkaysaa qarax weyn oo uurada aad la yaabaysa ilaa cirkaa isku shareeraysa ayaa hal mar intuu dhaco ayaa haddana mid kale, haddana mid kale, haddana mid kale. Iyo xusuusta dekadii Lubnaan, Bayruut, qaraxeeda uu saameeyey intaasoo kilomitiraad ee guryo dumeen aad u malaysa dhulgariin oo meeshii ka dhacay. Taqriiban taasaa lagu qiyaasaya dabaqyaa ku dumay dekedan Bandar Cabaas ku taala ayaa laleeyahay, oo waxaadna arkaysaa weynideeda, gabaari xataa duulaysa, gabaaridii qaar ka mid ahaa oo u dhowaa ay sidaa u duubayeen. Hal mar waxaad arkaysaa gaarigii oo gadoomaya, yani macnaa xoog ay lahayd. Ilaa hadda waxaa lasoo warinayaa waa 561 qof inay ku dhaawacmeen, dhimashadana aan la ogeyn. Inta hadda la haayo 400 hadday ahaayeen, laakiin taqriiban in yar kahor, daqiiqad ka hor inta hadda soo fadhiistay ayay noqotay 561gaasi. Qarax wuu weyn yahay, meesha uu ka dhacay waxaa la isku hayaa akhbaaraadka kala duwan. Shidaal booyado waaweyn uu ku jiray ayaa qarxay oo kale waa la isku hayaa. Israa'iil marka way soo hadashay, waxay leedahay meeshaa qaraxday waa sawaariikhdii balastiga ahaa Ee Iiraan meesha u yaalay ayaa midba midka kale hee qarxaya. Yaa u sheegay? Say ku ogaatay? Haddana waxay ku dartay: annaga cilaaqa kuma lihin arrintaasi, waxba ma ogin annaga, shaqadeenna ma aha, annaga ma samaynin. Haddaba ogaada, hal mar aan ku laabto yani akhbaaraadka sidaas maadaama isaga soo daba dhacayaan, wax kaloo un soo kordhay ama haddii ay jiraan akhbaaraadka ama wax un ziyaada ah. Okay, intaan raadinaya waxaa hadda aan u jeedaa akhbaar cusub oo degdeg ah oo soo dhacaysa oo ay Xamaas leedahay: waxaan hadda magaalada ama xaafadda Shujaaciya isku helnay oo aan u galnay dhabagal ciidamo Israa'iiliyiin ah, kadibna dil iyo dhaawac ayaan u geysanay. Waa akhbaar cusub hadda soo dhacday. Taa waa taa. Dhinaca kale Iiraan ikaadi haddii ay jiraan wax kaloo degdeg ah, weli waan raadinaya macnaha. Okay, waxaan u jeedaa qarax weli waa uu dhacayaa sida laleeyahay oo waxbaa meesha si ka ah. Nacam, ma soo jeedin karo. Haddii aan soo jeedin xoogaa, maadaama video uu yahay, yani waa adiga sida uu u socdo weeyaan. Mayd badan ayaa la sheegayaa, dhaawacna uu sii ziyaadaya sida akhbaarta soo dhacaysa ay sheegayso. Okay, telefishinada Iiraan aaday u warinayaan, warbaahinta Israiilna akhbaartaasay weli wadwadaan ay ka hadlayaan. Kolley faahfaahin kale ma jirto, intaa un weeyaan. Wixii kaloo kasoo kordha biidn Illahi tacaala. Iyo ma waxaa jira ay kula muuqataa in Israiil ay lug ku leedahay? Waa ay markiiba usoo booday. Iiraanse maxay ka dhihi doontaa intaasoo dhan? Insha Allah tacala videoga kale waan ku arki doonaa wixii kaloo kasoo kordha. Bal sidee kula tahay? Dhagar maa meeshan kaaga muuqata? Wax maa kaaga soo shiiraya ama uun iska qarax dhacay? Asalaamu Ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ilaa iyo shan qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay carruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Ka iibsashaduna waa mid laisku halayn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Dugsiga Albeder Qur-aan Online oo ah dugsi lagu barto diinteena Islaamka, islamarkaana ardaygu muddo aad u kooban ku xifdiya Qur-aanka Kariimka, kuna baranaya barashada higaada afka Carabida, baranaya culumta kala duwan ee Qur-aanka Kariimka, iyadoo loo raacinaya qaybaha kala duwan ee shareecada Islaamka, ugu waaweyn yahay barashada axaadiista nebigeenna iyo weliba tafsiirka Qur-aanka Kariimka, ayaa bishan waxa uu bilaabaya fasalo cusub ee waalid adiga ilmaha geerba kow ka noqda. Dugsigan ayaa kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Qofku isaga ayaa dooranaya goortuu haleelaya, islamarkaana uu ka cilmi qaadanayo. Haddaba wixii faahfaahina waxaad haatan ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa Albada Qur-aan Online.
Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkani ku seegin. Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta qur-aansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.